Dagaallo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Beelaha Ciise iyo Samaroon gacanta ayay iskula tageen. Sidoo kale ciidamada Somaliland halkee ayay jiraan ama dhinacee ayay la safan yihiin? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in maxaabiis la kala qabsaday, dagaaladuna ay ahaayeen kuwo culus? Maleeshiyaadkii ugu badnaa beesha Ciise oo bilaabay inay kasoo gudbaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xadka Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro oo kulmo degdega ka wada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda deegaanada galbeedka oo la leeyahay faraha ayay ka baxday. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayey dhowaan inuu safar ku tago magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi uu ku shir guddoomin lahaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan waa uu baaqday. Haddaba maxaa keenaya in madaxweyne Xasan uu ka baaqda New York, sidoo kalena fursaddan uu ka beerdareeyo Soomaaliya? Trump miyaa u diiday fiisihii? Xoga iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah dagaallo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyo duqeymo waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaara aagga deegaanka Kudhaa. Maxaa ka jira in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku daba jiraan firxadka maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Fu'aad Shangole oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee argagixisada? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran 10,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dagaallo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Osoli iyo sidoo kale Beeya Dheere oo hoostaga degmooyinka Lughaye iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Garba Dadar. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon ay halkaasi isku fara saareen. Dagaalka ugu culus ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Beeya Dheere, waxaana uu soo bilowday aroornimadii saakay. Ilaa iyo haatanna waxaa la xaqiijiyey in xabaddu ay dhacayso, dhinacyaduna ay gacmaha isula tageen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dagaaladan ay soo qaadeen beesha Ciise, kuwaasi oo maleeshiyaad badan ka soo gudbiyey dhinaca xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca iyo dalka Jabuuti. Waxaana la leeyahay dagaalkan wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee dhinacyadan waayadanba dhex mara. Xiriiro kala duwan ayaan la sameynay deegaanada galbeedka Somaliland, si gaar ah deegaano ka tirsan degmada Lughaye ee lagu dagaalamayo. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac isku darta wadarta guud labada dhinac marka loo eego uu ka badan yahay 30 qof, tani oo ka dhigan in dagaalkan uu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa. Beesha Ciise waxay iyagu ku doodayaan in la doonayo in Somaliland iyo deegaanada galbeedka laga xigsado, waxaana ugaaska beesha Ciise dhowaan uu sheegay in ciidamada Somaliland ay si toos ula safteen jabhadaha madaniga ee beesha Samaroon ee, laakiin Ciise iyagu laftirkooda waxaa lagu eedeynayaa in ay jiraan dhinaca iyo Jabuuti. Dagaalada ka dhacay deegaanka Beya Dheere sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis gaaraysa ilaa iyo shan maxbuus oo laga qabsaday dhinaca iyo beesha Samaroon. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland la arkay iyaga oo si toosa u taageeraya dhinaca iyo sidoo kale beesha Samaroon. Warbaahinta lagu magacaabo Goodir TV oo ka mid ah warbaahinta beesha Samaroonna waxay xaqiijiyeen in deegaanka lagu dagaalamay ee hoostaga degmada Lughaye ee lagu magacaabo Beeya Dheere gebi ahaanba ay la wareegeen beesha Ciise, tani oo ka dhigan in beesha Samaroon lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale beesha Ciise waxaa la leeyahay waxay wadaan qulqulka maleeshiyaadka, iyagoo sidoo kale taageero toosa ka helaya dhinaca iyo dalka Jabuuti. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in diyaaradaha Jabuuti lagu arkay hawada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaasi oo la leeyahay waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Somaliland, waxayna doonayaan haddii ciidamada Somaliland dagaalka ay si toos ugu soo biiraan ama ciidanka beesha Ciise lasoo jabiyo in ay hawada sare ka duqeeyaan ama dagaalka ay si toos ugu biiraan.
Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaana kala hore cirkis ku shareeray, waxaana dhinacyadu ay iswadaarsadeen aflagaado iyo caay, iyadoo labada warbaahinna ay si weyn baraha bulshada ugu dagaalameen. Sidoo kale heer waxaa la gaaray xitaa calamada Somaliland iyo Jabuuti lagu kala gubo Jabuuti iyo Hargeysa, tani oo ka dhigan in cadaawadda labada dhinac ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Xiriiradii ugu dambeeyey aynu halkaasi la samaynana waxa ay sheegayaan in labada dhinac waqti xaadirkan xaaladdu ay u muuqato in xabaddu ay qabowday, laakiin dhinacyadu weli gurmadyo xooggan ayay kala dalbanayaan, waxayna doonayaan in ay dib isugu soo laabtaan sida ay wararku tilmaamayaan, iyadoo la leeyahay xaaladdu haatan waxay u muuqataa in dhinacyadu ay bilaabeen in ay isu hub urursadaan. Deegaanada hadda colaadda laga dareemayana waxaa ugu waaweyn deegaanka lagu magacaabo Beya Dheere oo hoostaga degmooyinka Lughaya, iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Garbadadar. Sidoo kale deegaanka Osoli ayaa ka mid ah meelaha colaadda ay ka jirto. Ciidamada beesha Ciise ayaa sidoo kale waxay bilaabeen in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabaan deegaano ay ka mid yihiin Xariira, Bolol iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Heemaal. Dhammaantoodna waxaa la leeyahay ciidanka beesha Ciise ayaa soo buuxdhaafiyey. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu diyaarinayay in safar deg dega uu kaga baxo dalka Soomaaliya, isaga oo tegaya magaalada New York ee dalka Maraykanka ama xarunta Qaramada Midoobay. Halkaasi ayuuna kaga qaybgeli lahaa shirka sanadlaha. Weliba Soomaaliya ayaa bishan ah guddoomiyaha golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan fursad weyn ayuu u arkayey in halkaasi uu tago, shirkana isagu uu shir guddoomiyo, laakiin fadeexad ayaa soo baxday. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan loo diiday fiisihii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, taasina ay keentay in gebi ahaanba uu ka baaqdo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay Trump iyo dowladdiisa ayaa madaxweynaha u diiday fiisaha. Haddii madaxweyne Xasan uu tegi lahaa magaalada New York ee caasimadda dalka, magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ay raadee, waxa ay tani fursad u ahayd dhanka diblomaasiyadda ah Soomaaliya, maadaama Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto Israel oo dhowaan aqoonsatay Somaliland. Guusha dhanka diblomaasiyadda iyo in caalamka ay u firfircoon tahay ayayna tani muujinaysa. Si lamida Trump oo caynaya Soomaalida, in uu shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn ayay ahaan lahayd, laakiin waxaa la leeyahay Xasan Culusow ugu dambeyn waa uu baaqday oo gebi ahaanba kulankii uu ka qaybgeli lahaa Qaramada Midoobay sanadkan wuxuu ku soo dhammaaday fashil, iyadoo la leeyahay arrintan xitaa waxaa ka dambaysa dowladda Israel oo doonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku burbursan xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Ugu dambeynna, howlgallo xoogan ayaa weli waxay ka socdaan degmada Kudhaa ama deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidamadu ay xaqiijin inay ku daba jiraan firxadka Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay, sida war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay, in ka badan 30 dagaalame ayaa la dilay, kuwaas oo firxad ahaa. Sidoo kale saraakiishu waxay xaqiijiyeen inay ku daba jiraan dhaawaca mid kamid a saraakiisha ugu muhiimsan Al-Shabaab, waana Fu'aad Shangole. Ciidamo gurmada ayaa sidoo kale waxay soo gaareen Kudhaa. Axmed Madoobe ayaana soo saar amar ah in lagu faafo dhammaanba deegaanada iyo tuulooyinka hoosteega Kudhaa oo argagixisadu Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Kooxda waxay xaqiijiyeen in in ka badan 400 oo dagaalame looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada ama deegaanka Kudhaa, tani oo ka dhigan in kooxdu ay qiratay jabkii ugu weynaa taariikhda in uu soo gaaray. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.